Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimo badan oo ku soo darsay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Xalay waxaa xaflad qabtay ka warbixiyey waxyaabihii laga soo maray Xamar iyo wadahadaladii madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan. Wuxuu nooga warbixiyey muddada 40-ka casho oo dhowrka casho dhineyd wadahadaladii siday u socon waayeen, wixii lagu wada hadlay, waxa laysku afgartay, wixii laysku mari waayey, waxyaabaha ay sababsatay ummadda Soomaaliyeed in maanta dhibaatada ay ku dhacdo. Waxaa caddaatay dowladda federaalka ah oo muddaxileedkeedii u dhammaaday, hadday tahay golaha dhaqa ee bahalkii sharci dejinta baarlamaanka labada aqal iyo midda fulinta madaxweynahaba, muddaxileedkeeda dhammaan ay dhammaadeen. Waxay ku guul daraysteen in la qabto doorasho la qaban jiray 4ta sanaba mar oo dalkan lagu soo waday muddadii 20-ka sano oo u dambeysay, kana soo bilaabatay dalka Jabuuti, lagu qabtay laba jeer Jabuuti, laba mar mar lagu qabtay Mbagathi, laba marna qori isu dhiibka uu ka wareegay Muqdisho dhexdeeda. Taas oo qolada fulinta ama madaxweynaha marnaba uusan lugta saarin una diyaar garoobin dalkan inay doorasho ka dhacdo. Marba hadduu soo galay albaabka iyo xafiiska iyo kuraastii, in waxa ugu yar oo qancin kara ay ahayn 4 sane ay ugu yaraan 40 sano tahay. Taasaa caddaatay, Soomaali caddaatay, maanta u caddaatay. Wax badan baa waxaa ka hadlay dowlad goboleedyada, wax badan baa waxaa ka hadlay midowga musharaxiinta. War ninkan doorasho ma rabo, war ninkan ma rabo tanaasul ma rabo. Wax badan baa laga hadlo shacabka Soomaaliyeed loo sheegay, laakiin waxaan u qabnay inay arrintaas sax ahayn, laakiin maanta ay noo caddaatay. Waxaan soo dhoweyneynaa oon taageersannahay haddaan nahay odayaasha dhaqanka ee Jubbaland go'aankii xalay madaxweynaha uu noo sheegay oo isku tashiga ahaa, Soomaaliya inay isku tashato, khaasatan state walba iyo gobol walba uu isku tashado. Ma rabna dhibaato Soomaaliyeed, ma rabna dagaal sokeeyo, ma rabna amni darro, ma rabna meeshii aan ka nimid inaan u noqonno, ma rabna maanta inaan ku noqonno xeryaha Dhadhaab sida Xagardheer, Ifo, Dhagaxley iyo kuwii farada badnaay oo gadaal laga sameeyey abaarihii oo qaarkood hadda la soo xiray, in maanta dib loogu noqdo boqolka maayo iyo maxay ahayday iyo Kenya, Itoobiya iyo Kenya inaan qaxooti ku noqonno ma rabno. 30 sano waa cimri ku filan qofka bini aadanka ah. 30 sano oo qaxa, 30 sano oo dil ah, 30 sano oo reerreer ah, 30 sano oo 3 bilood boqolo ay meel haysanaysa waa ka soo gudubnay. Waxaan rabnaa Soomaali maanta inay ku loo dhaamin walaalow. Sideen wax yeelnaa? Sideen ku wada soconnaa? Sideen wax isula lahanaa? Sideen wax isula dhisnaa? Sidaas darteed waxaan rabnaa oon taageersannahay in lagu noqdo mar kale teendhadii Afisyooni.
Qoladan baarlamaankaan raba inaan ka hadlo. Waxaan rabaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waktigii baa ka dhammaaday. Waxaa kaloo ka horreeyey waktigii ka dhammaaday nimanka la yidhaahdo qoladii baarlamaanka. Waxaa la yaab Soomaali ku noqotay, Soomaaliya laba gobol oo baarlamaan bay lahayd. Labadii gole inuu hal iska xoogsanayo, wuxuu doono iska samaynayo, wax alla wuxuu doono samaynayo, subax walba wuxuu doono isagoo waktigii ka dhammaaday. Anigu markaa ilama jirto Farmaajo khaladka ma laha. Khaladka waxaa iskale dadkii shalay aan doorannay een gobollada ka soo dirnay ee 4.5kan ku soo mirnay ee Soomaalidoo dhan qoys walba ama qabiil walba uu nin uu keensaday inuu ka hadla loogu talagalay mujtamaca dadkuu ka yimid 4.5, nin walba meeshuu ka yimid. Dadkii ayagaha waxay go'aan qaateen inay dadkay ka yimaadeen ay duleeyaan, naftana ka gooyaan oo wax walbana lagu sameeyo. Anigu waxaan qabaa Soomaaliyey baarlamaanka maanta ku jira meesha ee wakhtigiisa dhammaaday liiskooda waa la hayaa. Intii soo Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wakhtigiisa dhammaaday 2 sanoo dagaal raggana geliyey waa baarlamaanka. Farmaajona ma geliyeen, laakiin ragga ma geliyey waxaa weeyaan baarlamaanka wey. Halna waxaan u sheegaya Soomaali weyn iyo Muqdisho, Muqdisho xabad ma baahno, laakiin ninkii yidhahda xabad baan ku ridayaa ha in layska dhex qabtaa aada u fiican. Sababtoo maanta waxa lagu weeraray Saadiq John wuxuu ka hadlay barnaamij adag buu ka hadlay, Soomaaliya waddadeeduu ka hadlay. Generaalkaada sidii ay ahayd ee Soomaali ku qanacsaneed subax u hadlay dagaal baa loo cilaamiyey. Waa waxa xalay loo weeraray, habeen hore loo weerarahay. Saadiq John Soomaaliya jid fiican buu u horkacay. Ninkii weeraro dhammaan ha lasugu tago.
Ninkii gacan u qaada lasugu tago. Intaasaan ku soo xir.
Warbixintii uuna siiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, warbixin aan xanaf lahayn oo xanaaq jirin oo kooban buuna siiyey. Waan ku taageeraynaa taas. Isku tashiga waa lagu yaqaanaa reer Jubbaland. Wixii isku tashi waa waxa ay dhaqan iyo caado u leedahay. Waxaan rabnaa raggii daraat aan la ballanay oo rag iyo haweenba lahoo baarlamaanka ahaa ee Jubbaland laga doortay ee aan la dardaaranay, annagoo odayaashii dhaqanka aan la dardaaranay oon ugu talagalnay inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ku matalayeen kursiga ay ku matalayeen inay badbaadiyaan aan ugu talagalnay, ma aysan badbaadinin. Waxaan ogaanay golihii golaha shacbiga ahaa ee loogu talagalay inay shacabka ilaaliyaan, wixii shacabka dhibaato u keenayeen ayna hor istaagaan loogu talagalay, waxay ka doorteen kursigii markaas uu ku fadhiyo uu ka doortay. Wuxuu noqday nin wax kasta lagu fulinaya. Afar 15-kii nin ee Ilaahay waa kuu roonay wixii loo idmaday ee lagala dardaarmay isku adkayna bannaankaa looga saaray. Aadaan ugu xunnahay. Magaca dowladeed maaha, dhaqan dowladeed maaha, system dowladeedna maaha taas. Waxaan rabnaa marka oon la hadlaynaa madaxweynihii xilligiisa uu dhammaaday. Waan la talinaynaa, talaan waa kula talinaynaa, isagaan la talinaynaa. Waxaan kugula talinaynaa madaxweyne inaad ka noqoto barnaamijkaas wax ku darsashada ah ood arkaysa dhibaatada ay wadato, aad u jeedo oo indhahaada ay tahay. Shalay ninkii kula shaqaynaya 4 sano kula shaqaynaya oo afka ka hadlay inuu bannaanka kaa taagan yahay maanta. Nin kasta oo mas-uul ah oo Soomaali ah oo xil hayana wuxuu ogyahay sida ninkaas la yeelay in la yeelayo hadduu hadlo. Marka hadalkana waa furan yahay, dimuqraadiyad baan u nahay. Mar haddii aan dimuqraadiyad nahayna, nin kasta waa hadli karaa, waa xor. Ninkii hadlana bannaanka loo saaraya, wax shaqayna maaha. Madaxweyne, waxaan leenahay ka noqo, waxaad ku noqotaa teendhadii Afisyoone ku noqo. Hadday tale kula siman tahay, Soomaali way tashataa. Intaan go'aan la gaarin taladii way socotaa, dadna way u dhammaatay, dadna waxyaraa ugu dhiman. Intaan go'aankeeda la gaarin ka noqo, adaan kula talinaynaa. Soomaaliha meeshii shalay ay ka timid ha ku celin. Shalay god mugdigaa laga soo saaray, godkii mugdigahay mid ka fogaad ku ridaysaa. Ha ku ridin aan ku leenahay, ha ku ridin, talada qaado. Waa garanaynaa dadka adiga aad ka tala qaadanaysa, waa garanaynaa. Xildhibaanada qaarkood oo hadda aan hebel iyo hebel dhigi karno ku taagan oo Puntland ku taagan oo Jubbaland ku taagan oo Hirshabeelle ku taagan oo Koonfur Galbeed ku taagan oo Galmudug ku taagan, kuwaasaad adiga garab ka dhiganaysaa. Garab maaha kuwaas. Soomaalida ay ku tusaayeen dhibka, dhibay ku gelinayeen, waxna kuma qabanayeen. Sababtoo ah meeshii laga soo magacaabay waxaa u yaalla istilaab baa ka saaran, baal mugdiha u yaalla, muxuu kuu qaban karaa ade? Inta wax qabanaysa, inta fiyow waa inta fiyow raac.
Hadalkii odayaasha dhaqanka Jubbaland ay dhaheen, hadalkanagu maanta hadalkaasuu waafaqsan yahay. Waxaa hadalkaa keenay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo wakhti dheer ka maqnaa maamul goboleedka Jubbaland, oo ku maqnaa danaha Soomaaliya iyo masiirka Xamar yaalle ee ummadda Soomaaliyeed ku maqnaa. Warbixintii uu xalayna siiyey oo aanu aad iyo aad iyo aad ugu qancnay yaa waxay maanta kaliftay inaanu fikirkanaga iyo aragtidanada ka dhiibanno. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweyne waa kaaga mahad celinaynaa warbixintii qiimaha badnayd ee ilaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo oo hadda jooga aad ka soo warbixisay iyo Soomaaliya marxaladda ay soo martay. Waa kaaga mahad celinaynaa madaxweyne. Ummadduna markay tashato oo ay iswaraysato, war la helaa talo la helaa baa layidhi. Annaga laftanna wax badan baanu ogaanay. Intaa kadib waxaan ka xunnahay oon cambaaraynaynaa oon cod dheer iyo cod gaabanba ku cambaaraynaynaa Dadka Xamar jooga ee Ramadaanta jooga ee jiilaalka jooga ee bishii Ramadaan ee ugu barakada badnayd ku jira ee xalay dhashiikaha lagu eryanhayo waa cambaaraynayna. Aad baan arrintaa uga soo horjeednaa. Soomaalinimo ma aha, dowladnimo ma aha, sharaf ma aha, mustaqbal ma aha. Waxaan leenahay magaca Soomaaliyeed, magaca dowladda Soomaaliyeed yaan lagu dhibaataynin Soomaaliya. Waa ka xunnahay, waa la qaybsanaynaa dadkaa dhibta. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad Ramadaan jooga, waa dad jiilaal jooga, waa dad intana haysata ay hayaan ay haysato. In xalay dhashiika shiir kole lagu weeraro oo aminkaan ogaa ummadda Soomaaliyeed xalay la eryado, waxaan raalli ka nahay ma aha. Waxaan leenahay ha laga fiirsada arrintaas. Nin walba waxa uu yahay taariikhdaa qori doonta Soomaaliya. Waxaa leeyahay hal booli ah mirig xalaala ma dhasho. Baarlamaanka la yidhi 2 sanuu kordhiyey, oo hal booli ah mirig xalaala ma dhasho. Mursal iyo Muuday iyo labada guddoomiye ku-xigeen iyo baarlamaanka maanta isku laynhaya Soomaaliya waa hal booli ah mirig xalaala ma dhasho. Wakhtigiinnii waa dhammaaday. Inaad fidmo iyo dhibaato uga hor tagtaan ood Soomaaliya uga tagtaan idinkamaanaa sugayn. Wixii baarlamaanka laga dhihi lahaa raggii hore ka hadlay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, meel kasta ay joogto, meel kasta ay joogto, ha u istaagto meesha ay Soomaaliya maraysa sidii loo badbaadin lahaa. Meel adag oo madow oo xun oo dhib badan oo aan naafilaynin bay maanta Soomaaliya gashay. Ragga geeyeyna wakhtigaa la xisaabtami doona.
Qorshuhu wuxuu ahaa, sida ragga horeba u sheegay, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland muddadii uu maqnaa, ku maqnaa Xamar, wixii Xamar uu ka keenay warbixintii uu jeediyey, inaan annaguna maadaama xalay waktiga uu markuu madaxweynuhu bixiyey ay habeen noqotay, inaan annaguna maanta ka hadalno wixii xalay uu ka hadlay. Ragga horaa sheegay wixii uu sheegay warbixinta ahaa, wax jiray buu ahaa, wax la sii ogaa buu ahaa. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay, salaadiin say u sheegeen waa u mahadnaqeen, aniguna waa ku raacsanahay. Sidaa daraaddeed wixii la yidhi wuxuu ahaa dowladnimaan raadinaynay, waa soo weynay, ummadda Soomaaliyeed ha la badbaadiyo, gaar ahaanna Jubbaland ha isku tashato. Hadalka nuxurkiisu saas u ahaa, taasoo u fasirmaysaa meeshii loo socday geedi socodkii Soomaaliya dhibaatada in looga bixiyo ay ahayd. Raadkii waa la waayey. Reer haddii loo sahamiyo ama waa la raraa oo waxaa la yidhahdaa waxaan soo aragnay reerka meel loo raro, ama waxaa la yidhaahdaa meeshii loo rarahay reerkii waa soo weynay. Madaxweynuhu xalay wuxuu caddeeyey in geedigii ay aan u dirsanay, sahanka aan u dirsannay, inay kusoo hangoobeen. Sahan waxaan u dirsanay muxuu ahaa? Soomaalinimaan u dirsannay, dowladnimaan u dirsannay, wax la wada ogolyahaan u dirsannay, midnimo Soomaaliyeed baan u dirsannay, qarannimo Soomaaliyeed baan u dirsannay. Xalay hadalkiisa wuxuu ahaa nin waliba meeshuu ka fiiriyey. Waxay Soomaalida ku amaadeen muddo meelaan xubnahay laguma kirkiro. War wixii aad noo soo darteen, noo soo dirsateen ee qarannimada Soomaaliyeed ahayd, annagu waan soo weynaye, Soomaalina ha isku tashato, idinkuna gaar ha isku tashado. Soo saas ma ahayn arrintu? Saasay ahayd. Waaya, haddii lasii tallaabo qaado, isku tashada maxay tahay? Ummadda Soomaaliyeed ilaa maanta xornimada ay qaadatay ilaa maanta dowladda u diidanaa kor inay u kacdo. Wakhtigaa Ilaahayna gaarsiiyey, dowlado badan baan la soo shaqaynay. Nuxurka Soomaaliya laga rabo rag og baa jira, waa taabanaynaa. Eritrea maxaa noo keenay annaga? Ma xuduud baan leenahay? Maxaa naga dhexeeya? Afwarqa inuu Xamar ka taliyo in xabad laga rido maxaa keena? Ko Etoobiya inta ay ka dowlad ka noqonayso oo ay ka waxaynayso Soomaaliya halkaa lagu celiyo sooma waa awa raggeedii derbiyada wada fadhiyaan. Raggii waxaa garanhaya waa loo diiday shaqada.
Wiilal yaroo 15 jir, 20 jir ah oo weliba intii dowladdu ay duntay yaa kulli garaada loo dhiibo, meel loo wada dhiibay. Away dadkii Soomaaliyeed? Away dadkii arkiibiyada ahaa ee sharciga yaqaanay ee Soomaali waxay soo martay ogaa ee dalka u soo halgamay? Wixii dhintay ma wixii kale awo ma wax la weydiiyo? Lama weydiinayo. Soomaaliya waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed khayraadkeeda iyo baansiinkeeda iyo baddeeda iyo waxeeda in la boobo, in chapter 7 lagu celiyo, in Soomaaliya ilaa dowladnimo calankeeda la laabo oo xoogaa buluusa loo sameeyo. Arrinta laga rabo taas weeye. Ka weyn arrintu waxa maanta meesha ka socda ka weyn. Yaa xalaaleeye markaa? Waxaa yaa xalaaleeye? Kuwa salaadiintu ka hadlaysa, gacmaha taagahay, diiday wixii shalay la sharciyaystay. Yaa 4.5 baa kolka horeba naloo keenay, federaal baa naloo keenay. Soomaali federal yaa loo sameeyaa? Waa dad isku diina, waa dad isku qoysa. Xal baaba la moodo, waan qaadanay. Maxaa loo diidan yahay haddana? Sidaa daraaddeed anaga hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, dagaal walba oo dhaca iyo taariikh kasta oo dhacda, Soomaaliya waxaa la rabaa isticmaar in la geliyo, dalkeedana la qaybsado. Ma yeelayno Soomaali, mana yeeli doonto. Awal baa Ingiriis laga diiday, isticmaar baa laga diiday, Axmed Gurey baa diiday, Ina Cabdille Xasan baa diiday, halgamayaal badan baa diiday. Soomaaliya dalkeeda in la qaato inta qof Soomaaliya nool yahay ma qaadanayno. Danta la leeyahayna waxaa weeye in baasaboorada la isku daro, xuduudaha la furo, baddeenna la qaybsado, ciidamahaba loo samaysanaya. Soomaaliya waxaan leeyahay, kuwa maanta halkaa jooga waa kuwa la adeegsanayo weeye. Waa idin ognahay, waan idin aragnaa, waan idin garab taagannahay. Ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa midnimo. Wiilkaan adeerku ahee madaxtooyada fadhiya, anagu waa intaan markaan la hadlayo ilaa 10 gor. Xamar dagaal hadduu ka dhaco, Soomaalinimo waa laga tegay, ninba qabiil buu noqon. Ma balisu diidaya? Xabad hadday afka ka baxdo, Soomaalinimo way tagtay, nin waliba qabiil buu noqon. Haddii nin waliba qabiil noqdo, annagu hadda Jubbaland aan u fadhina, nin waliba qabiil hadduu noqdo, dadka waxa runta ah in la gara mara ma aha. Haddaa Saadaq Joon xabad ku rid, kuwa la socda hawiye dagaalkay gelahayaan, adayna xabadda kugu ridayaan. Xaqiiqo weeye. Maxaa jira? Aniga iyo adigeena is ogeyn, ayagu way is og yihiin. Runtan kuu sheega ani. War waxaad yeelaysaa, Soomaalina god ha ku ridin, adiguna garab la'aan ha iska dhigin. Waxaad yeelaysaa, Soomaali baa ku doorataye, aayar intaad caawa mitin qabato, warqad tanaasulo qor, teendhadii tag, Soomaali u yeer, sharafta Soomaaliyeed soo celi, taanadiina soo celi. Adiga saasaan ku leehay. Haddaad yeeshana alxamdulilah, haddaad yeeli weydana maalinteedaan arki doonnaa. Anigu ra'iisul wasaarena ma rabo, madaxa ma rabo, waktigii dhammaana Ilaahay baa og. Laakiin waxaan diidaynaa ummadda Soomaaliya dib in loo kala raro oo qabiil loo raro. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabayn, ummadda Soomaaliyeed maanta talada yay u taallaa. Siyaasi aragnay, nin dan wata aragnay, nin lacaga guranhaya aragnay, nin bad iyo Carab la soo heshiiye aragnay, nin boorsooyin wata oo sariirta hoosteeda doolar ugu jira aragnay, gabdhihii aan qorreen la sheegahaya aragnay. Yay taladeeda ku jirtaa? Salaadiinta, imaamnimada, nimanka imaamiyaasha ee madax dhaqameedka ummadda Soomaaliyeed waa in ay shir jaraa'id ay ku kulman yihiin qabtaan, ummadda Soomaaliyeed la badbaadiyo.